Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran Harsan Academy, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa lesson 5 ama casharkeena shanaad. Casharkeena shanaad waxaan uga hadli doonaa wax loo yaqaano function and formula. Function and formula. Function iyo formula labadaba waa dee shaqo ama waa qaacido ama waa dee shay wax lagu soo saaro. Marka waxay ku kala duwan yihiin oo keliya, function waa maarata waxaa isticmaalo ama waxaa iska leh ama waxaa ku diyaarsan computerka. Formulahana adiga ayaa gacanta ka qabanaya, adiga ayaa gacanta ka qabanaya. Tusaale, hadda waxaan rabnaa inaan soo saarno wadarta ama isku darka tiradan inaan soo saarno ayaan u baahannahay, annagoo isticmaalayna wax loo yaqaano function. Ugu horeyn waxaan dhiganaynaa meesha aan u rabno inaan cursorka kasoo saarno, ama cursorka waxaan dhiganaynaa meesha aan rabno in tiradana loogu soo saaro. Okay, halkan oo kale marka aan dhigano, waa waxaan imaaneynaa halkan qaybtan ay ku qoran tahay editing. Waxaanu kusii dhufanaynaa meeshan ay nooga qoran tahay sum, ama waxaan furaynaa halkan ayaan furaynaa, kadibna waxaan leenahay sum. Okay, sum markaan dhahno, maarata automatically isagaa wuxuu u sameeyey waa maarata doorasho isagaa sameeyey. Annaga waxaan leenahay oo keliya enter. Wuxuu noo soo saaray 805 ayuu inoo soo saaray, annagoo isticmaalnay wax loo yaqaano function. Formula isaga wuxuu yahay, tusaale, halkan ayaan waxaan dhigtay cursorka, kadibna formulihii ama qaacidadii gacanta ayaan ku qoraya. Inaan iraahdo equal waa maarata sum, kadibna aan doorto. Laba option bay ii bannaan tahay: in aan click iraahdo, kadibna shift aan qabto, meesha ugu hooseysa aan imaado, kadibna bracketka aan ku xiro, enter aan dhaho. Wuxuu iisoo saaray 2705 ayuu iisoo saaray. Kanna waxaa loo yaqaanaa formula ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale formulaha waxaa kaloo la isticmaali karaa, option kalaa jiro oo ah inaad dhahdo equal sum open bracket. Open bracket markaan iraahdo, waxaan u fiirinayaa row iyo column ayaan u fiirinayaa. Waa rowgee ayuu marayaa, sidoo kale columnkee ayuu kasii yahay. Fiiri hadda inta marka aan fiirino, saan markaan u fiirino, column ahaan markaan u fiirino, waa maarata dee row E iyo column two. Marka waxaan leeyahay E, waxaan micnaha E xaggeen ka keenay? Waa kan formula korkiisa waxaa ugu jeeda xarafka E. Sidoo kale hundred kan ugu horeeyana meeshan waxaa kaaga muuqdo two ayaa kaaga muuqata. Marka E2 wa. Okay, inaan dhaho E2 plus E3, inaan saa kusii socdo, plus E4 plus E5 plus E6 plus E7 plus E8 plus E9 plus E10, oh, edan ka tagay, plus E10, okay, plus E11. Intaa markii aan buuxiyo, inaan haddana bracketkeyga aan ku xiro, kadibna enter aan dhaho. Mujida isla wuxuu iisoo saaray waxa loo yaqaano 2705 ayuu iisoo saaray. Formulana waa kaa in qaacidada adiga aad qorto ama gacanta aad ka qabato. Haddii qaacidada aad u baahan tahay inaad edit gareyso, waxaad dultagaysaa waa maarata formulaha meesha aad wax kasoo saartay, kadibna double click ayaad leedahay. Waa kan. Hadda haddii aan iraahdo intaan oo ah 275 tiro kale iigu sii dar, haddii aan iraahdo plus 10, haddii aan iraahdo, kadibna enter aan iraahdo, wuxuu iigu daray 10 kale ayuu iigu daray. Fiiri, 10 kale ayuu iigu daray oo wuxuu ka dhigay 2705 ayay ahayd, 2715 ayuu iiga dhigay. Marka qaacidada edit waa lagu sameyn karaa. Casharkani shanaad halkaa ayuu inooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faali comment aad qabtayna noogu reeb qaybta faalooyinka. Facebook page keenana follow inoo soo dheh. Mahadsanidin.